Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran AJ Style, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada barnaamijkeena qisada iyo qof kaloo cusub. Qofka kale intaan idin sheegin, waxaa jeclahay inuu asniskiin baro oo magaciisii iyo qisadiisii uuna toos usii galo. Soo dhawaalkii.
Ni horta waa dhawahay, aadaan ugu faraxsanahay inaa ciwaankaaga kasoo muuqdo, walow ii tahay markii labaad iyo markii saddexaad. Waan rajeynaya inaan kasoo muuqan doono. Halkaas uga baxay. Magacaygu dhamaystir waa Maxamed Cali Xaashi, Master Faraweyne. Dadka in badan waxay ii yaqaaniin Gazac Buuse.
Gisac Buuse.
Aad u weyn.
Oo badanaa TikToka lagu arkaa.
TikTok.
Adoo caano boora gisac ku dilaya.
Farxaal far ku.
Laakiin noloshaada kale caadiga cid taqaana ma lahan.
Maya, maya, maya.
Soo dhowow.
Way ii qarsoontahay nolosheeda.
Ha, marka waxaa waaye barnaamijkeena waxaa waaye sida caadiga ah igu nafis. So waxaa jeclaystay inaa oo inta hadba oo igu xiran ee jaanis u hesho oo intii wax ka dhex guuxayo isdhehaysa maalin uun meeshaas ku nafis ama qisadaada meeshaas kusoo bandhigo inaa aa siino. Okay, noo sii gudagal.
Okay, horta ani awlaa waxaa iska ayaan jeceyl oo caadi iska ahaa.
Okay. Laab jecel.
Ah.
Si WhatsAppka kugu qoran tahay argay laab jecel.
Marka laab jecel dadka badanaa waxay kula bixeen because magac iyo masiibo maalin ay baxaan aan lahay. Aniga horta in badan yani school aan dhiganayay. Marka yani waxaa jirta qof aa mar ka helayso dhaqankiisa, qaab hadalkiisa, yani asaga in qofka soo jeedinaa jiro soo maaha. Ilaahay ma iska jecel anis gabadha way jirtaa.
De ka helitaan waa ka heli qofka.
Ka helitaan haa, macnaha aa ka helayso qaabka u hadlaayo, qaabka u dhaqmayo kale. Gabar aniga igu fasal ahayd, Ilaahay markiis qaabkii u hadlayso, qaabkii u dhaqmaysa iska jeclaado. Wax badan ani marka waxaa igu jirtay gabadhan iyo qaabkan u hadlayso, yani dhaqankan leh ama xiriir leedahay, haddii aad shabaqa soo gasho ama lagaaga baxaa. Gabadhaas yani wuxuu ahaa qofkii koowaad aan xiriir jecel la sameeyo ahaa. Wax badan gabadhii waa ku mashquulay nolosheeda. Inta aad ku mashquulaya teedu waa hilmaamay.
Intaa teeda ku mashquulaysa taada waa ilowday.
Teeda hilmaamaha. Waa isku dayay inaan gabadhan wax walbo ka dhaadhiciyo, sirteeda ogaado inay xiriir leedahay iyo inaysan lahayn. Ugu dambeyn waxaa ii soo baxday inaysan gabadha xiriir aysan lahayn. Lahaynti aan ogaaday inaysan xiriir lahayn, waa jeclaaday gabadha, jecel dhabaa u qaadaba.
Waa aadna jaaniskaasaa gaadaysay.
Jaanis waxaa gaadaya oo ah inaysan gabadha xiriir aysan lahayn. Waa jeclaaday gabadhii. Mar walba waxaa jeclahay wax walba aan qabanayo teedii markii laga soo tago inaad teeda ku hormaro ayada, si ayada u farxad geliyo. Gabadha gabar bulshaawi iska ahayd, iskaftan badanay ahayd. Markaasna aan iskuulka sideedaadan ahaa, ayadana sideedaad ay ahayd, laakiin sideedaad A iyo B aa kala ahayn ani ayada. Qolka ku dhegan ayada yani ku dheganaysa, ana qolka labaad ahaa. Gabadhii ilaahay markiis waxaa jeclaada markii waxbarasho la iisoo daayo aan xaafadda dhankay soo aado, waa ka fikiri jiray gabadhan iyo see wax ugu sheegtaan iyo maxaa waa jaceylkan hore aa ku boobay. Anaa is su'aalo.
Micnaha adiga weli way kaa dhex guuxayaan leh. Gabadha ilaa had isma qaban.
Isma qabanaa, maba la hadlinba, lambarkii xataa ma.
Oo tuhunaa kugu jiro gabadhaas inaad rabtid oo hadday kusoo agmartay iyo haddii kaleba, like tuhunka wuu kugu jiraa gabadhaas maalin un inaad jecel u sheegi doonto.
Maalo un waxaa ku rajaweyn inaa dhihi doono waa ku jeclahay. Waxaa raadiyay lambarkeeda, raadiyey, raadiyey, ugu dambeyn gabadha waa soo helay lambarkeedii. Wallahi xustaa maalin 11 saac soo helay. 11 saac ilaa cishaha salaada tukanaya, man ii xisaabsaneen salaadaa tukanaya.
Gabadha lambarkeedaa soo heshay.
Gabadha lambarkeeda soo helaa 11 saac ilaa cishihii salaada iska watay.
Salaada u istaagtay.
Taraawiix camal u taagnaa, xisaabna ma leheen. Gabadh ilaahay markiis hadba waxaa ku duceysan, ilaahow, ilaahow madee adduunkan yani kaa kaafileed ka dhig. Waa fikirin yo ani dhan waxa dareena i qaada, manaa dareenkaa iga tambatay heer waxay gaarsiiyey gabadhaas dadka markay jiifaan aan aniga soo kaco, markay dadka ee soo kacaan aniga aan jiifo.
Oo maxaa ka wadaa marka inaa habeenkii dhafartid?
Habeenkaa ma seexanay.
Walow dadka ay jiifaan, aniga waa soo jeedaa.
Micnaha sababta habeenka u seexan weysa mana sheegi kartaa oo like ayada ma la hadlaysay?
Maya. Yani waxaan ka fikerayay qaabkaan beri aan yaa ula hortegi lahaa gabadha, aan jeceyl kugu bandhigi lahaa, wax walbaan ka dhaadhici lahaa aan u fikirayo.
Ilaa intee habeenay kugu qaadane?
Wallaahi habeeno badan igu qaadan.
Oo Jadwalkaagu isbedelaa?
Jadwalku adiga wuxuu isku bedel isbuuc dhan ma seexan, hurdagama ma siin. Marka heer waxaa gaaray isbuuc dhan aanan seexanin. Waa fikiraya walow haddana aniga yani gasac boostaanka waxaa i dheer abwaanaya horta aniga ahay, buugaan qoraa oo arrimahaas dhanka jacaylka ah.
Abwaan.
Qisooyinkaa qoraa.
Si fiican.
Hadba waxaa raadina erey, ereygan ka saameyn badan aan ayada yani kusoo jiidan lahaa, yani kusoo xirigeli lahaa. Gabadhii lambarkeeda markaa helay, anigoo lambarkeeda haayo, haddana waxaa igu adkaatay inaan waco. Habeenka ma seexan, waa soo jeeday habeenkii. Ardada haddana iskuulka fasalka anaa usoo dhaqsan jiray. Aniga waxa usoo dhaqsaa waxbarasho igama ahayn. Waxay ahayd gabadhaas inay imaade, inay maqanta, inaan kala ogaado. Maalinkii ayada fasalka maqan tahay, ana dhan yani nooc kala ahaa. Qofkii la hadla gacana iga horeysa, macalin ha ahaado, arday ha ahaado, ma yani sax xataa.
Stuufa ahayd laakiin.
Aa, ani dhan nooc kala ah, waa qeyrsanaa dhan.
Sabab marka?
Wallaahi waxaa leeniyo waxaaba aaminaba meel ayada ka maqanta inaysan nuur lahayn aaba iska dhaadhiciyay. Gabadh Ilaahay markii subax bay dhamaatay, shaqsiga koowaad usoo dhaqsaday inaa is ognahay, anina waa ugu horeeyey, ayadana qofka labaad ani isoo laba ayay ahayd.
Ma la isdhihi karaa marka waa u fiirsatay inay subaxdii xilli hore imaaday gabadha?
Waaba yani waa ogaa in ayada yani Xilli hore imaanaysaa.
xilli hore imaanayso.
Sababta saa u imaado waa
Eh?
Waa soo labistay, waa soo jaakiyaaday iskuulka. Awal baabud ma qaadan jirin, waa moodalaa iska dhigniyo.
Waxbaa ku wado.
Ana dhan nooc kalaa dareenaya wadaba, qofkii la yaqaano yihiiba. Ardayda waxay dhahaan, "Niyo farweyno, maxaa ku dhacay? Niyo saan ku oqaa?" Hadalkooda ma igu soo dhacay. Gabadhii xiisadeeda aan wada galnay. Marka waxaa jira xiisadaha qaar, yani macalinka wuxuu bixinay exercise. Wuxuu bixiyay macalin yani 37 yani su-aalooyin noo diray. Wuxuu dhahay markaas xiisada koowaad nagu lahay, xiisada shanaad idin imaanaa dhahay, exerciseka saxanaan ka rabaa. Okay, waa fikirin casharkaani waxay la noqotay markii la aqrinaya, la sharxayay, inaan aanan joogin. Waa fikirnay, niyo nin ardayaa aheedi, xiisadaan ma yani waa joogtay, sida wax u jiraan. Ani dhan qalbiga adoo aadaba xaggeedu aaday, fahmadii dhanba.
Oo wixii la sameynaya dhan ma la socotid?
Maba kala socdaba.
Galaaska.
Galaaska, haa. Waa fiirinay, waxaas dhahay, waaba socotahay, safar intay u tahay? Waa su-aal horta. Kadib waxaa ii soo baxday inaa ani dhan maqan jooga ah, yacni ruux la hamiyey inaan ahay, balse asaga wax uusan hamin.
Ruux?
Ruux asaga yacni ruux asaga wax rabo laakiin asaga aanan rabin oo kale. Su-aalihii exerciseka dhan magaceedaan ka dhigay, jawaabihii magaceygaa ka dhigay aniga.
Oo macalinkii 30 iyo Kowda su-aal lagu diray.
31 su-aal. Haa, 31 su-aal ayadaa yacni ka bilaabay, hebel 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 caada u sar. Haddii aan ka jawaabi lahaane, keyga magaceygaan ka dhigay.
Macnaha ogaalkaaga markaas wuu joogay?
Haa, wuu joogaa.
Kasma ugu yeeshay mise?
Maa walaa, ogaalkii ma joogo. Maalin dhan waxaa ugu borogaraasneed waxyaabihii xali aan qoraayay, macnaha geeraaradii waxaan qoraya ugu borogaraacsanaa ani, because er walba ama geeraar walba qoraya magaceygaan ku darayay.
So aad magaceeda waa taqaanay mise waa la sheekeysatay gabadha? Waa
Gabadha magaceeda markuu qof maqan oo kale waa la sii yeeriyaa, ah atansiyaa jiro.
Galaaskayga dhigataa gabadha?
Galaaska la dhigtaabaa. Hebelaya hebel hebel ma joogtaa? Ilaan fasalka anagoo u dhigaya moodo caado maqlaa gabadha. Awal waxaa aqaani magaceedii, magaceeda bisa aqaanaa, hebel hebel. Hal ardaa weydiiyey, yani kan saddexaad ii raacay wax badan. Gabadhii macalinkii xiisada shanaad oo noo imaaday wuxuu dhahay, yani yaa su-aalaha wado? Arday koonfur tagta ahay.
Adaa ahaydba?
Ah, anaaba ahaa. Waxaa isku malayaa inaa aniga u fahmad badan fasalka, xabadna kama shaqeyn. Su-aalihii magaceeda oo ahay, jawaabihii magaceygaan ka dhiga. Waxaa isku haystaaba in macalinka marka wuxuu dhahay, yaa ardaygii soxo 10kiiba yani buundaa siinaa ama 10 buundaa siinaa.
Si fiican.
Waxaa dhahay, niyo buundo Adiga shaqaysata ma ahayn, mid lagu shaqeytan ahayd. Waa fikiray, macalinka u geeyey. Wuxuu dhahay, maasha Allah, macalinka xoogaa macalin dad wax garad oo ahaa. Wuxuu dhahay, wuu fiiriyey, 10 pound aa leedahay horta, laakiin hal su-aal uu dhahay: xiisadan markay ku dhamaato, tan lixaad ku dhamaato, xafiiska inaad yani igu imo xafiiska. Dana kale yani.
10-ka buundo micnaa galaaska makuu ku dhihin, ma ku ceebeen, waa leedahay ku dhahay?
Haa, waa leedoo dhahaa.
Macalinka xariif waa.
Xariif waa.
Okay.
Wuxuu dhahay, ninkan waa ardayga ugu horreeyay, waa soo galay, su-aalihiisiiya waa.
Oo anaa wada dheh.
Haa, anaa wada ninkan.
Jawaaba.
Yani tobankiisa boodwaaleha loo sacbay, hal loo istaago, waa lagu istaagay. Fasalkeygaa liga sacbiyey, xitaa kan biya xataa waa liiga sacbiyey.